Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan nabad iyo farxad. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxaa tidhaahdo, waxa naga maqanba waa love, waxa naga maqanba waa caafimaad iyo love iyo nabad iyo farxad. Allaha keeno intay ka maqan tahay, inta haysatana Allah usii siyaadiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal qaaliya: see lagu gartaa raximka hagaagay? Amiin inta lala tacaalay Ilaahay idankiisa hagaagay. Siyaabo badanaa lagu gartaa. Sida ugu fiicana lagu garto waxay tahay adoo uur qaade ya, maasha Allah, iyo systemkii isi saxay, adoon dood qabin, xanuun qabin, nabada, wax walba dhag, iyo weliba iyadoo Ilaahay idankiisa guusha la gaaro. Saasaa lagu gartaa. Soo dhawaada, welcome. Sida lagu garta si fiican Allaha ka dhiga, si kheyr Allaha ka dhiga, degdeg Allaha ka dhigo, amiin. Ma ogtiin dee aana ciirsanayso wax walba inaan hore u helnaa jecelnahay. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynaa muddo dheer inaan idin dhahayay riximka kasoo qaad inuu yahay ubax. Ubax kastana markii la waraabiyo waa nuuraa. Ilaahay idinkii, Soomaaliya dhahday, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha waxaa u daran gabdhaha muddo dheer oo riximka shib yiri, muddo dheer, sanado, no xarakaad, no caado, no dhalodhalo, no dareen, nothing, shib, ayaguna iska aamuseen, welina aan gaarin da'dii taran dhigista. Qaarkood waa isbaaraan, cilada halkay taalla waa ogyihiin, fulixantiisa ma moogo. Qaarkoodna maba isbaarinbo, maadaama wax shib isla dhaheen, ayaguna shibay iska dhaheen. So see lagu ogaadaa raximka haddii lala tacaalo uu hagaago? Dabcan wuu caado keenaa, qaas ahaan kii caado joojiyey. Hadduu xanuun kugu hayna wuu xanuun joojinaa, waayo meesha caafimaad soo galo xanuun waa ka biibaa, meesha xanuun soo galana caafimaadka ka biibaa. Simple, saasaa lagu ogaadaa. Sida kale waxay tahay adiga oo xarakaad helay deen isbaare. Xarakaad waxaan ka wadaa caadeyn iyo dhalodhalo iyo hamad iyo farxad iyo wax saxan adigoo arkay, deen u sugay bil, 2, 3, 4, 6 bilooda ugu yar ugu sugidda. I mean, ka hor waa isbaari kartaa, laakiin 6 bilood waa lagu sahmiyaa, waayo ugxaantaa 3 bilood ku korto. Okay, marka ugxaantaada markay korto ilaa 3 bilood ay koraysay, caadadana waa is saxdaa. Saad u ugxaamayso Allah bixiya, tarankana easy kuugu noqdo. Marka saddex saddex haddii loogu daro, almost guarantee waaye, caadadaas waa saxante. 6 bilood oo toos haddii kugu dhacaysay, ogow oo dabiiciya, ma dhinacii kale maaya, bacrimis maaha, oo dabiiciya. So see lagu gartaa riximka hagaagay ama hagaago ama wax u hagaageen? Sasaanka, xanuun la-aan, garaac la-aan, caado maqan, absent period ood ka booday oo caadadaadu regular tahay, kurbada xataa ku daynayso bil walba markuu xilligiisa iskeeno, farxad khaasaa la helaa, qaas ahaan dadka oo dhiiga ka joogsado. Allaha sahlo, Allaha saqiro. So saas waa lagu ogaa karaa. Sida kalena waa test dhiigaaga fiirinaysa, hormone levelkaaga ama levelaadkaaga. So qof walba siduu wax u fahmi karo, wax u awoodo, dhakhtar ugu tegi karo. Xataa dadka ayagoo dhaqaala haysto dhakhtar u tegi karo way baqanayaan inkeesa dhakhtarka uu dhaho, "Weli meeshaad yaa joogtaa." Inkastay Soomaali tiri, kheyr Allaha siiye, "Indhahaadaa kuu macalina." Maxaa laga wadaa indhahaadaa kuu macalina? Dee adaaba arki kartiba inay wax farxad la isbedeleen, sooma? So saa idiin sheegaba, riximku waa maskiin, waa sida ubax, haddii la waraabiyana Ilaahay idinkiisa waa miro dhalaa, miis wuu ugxaan kobciya, wuu caada saxaa, hawshiisii u qabtaa. Riximka burooyinka haystay ama ciladaha endometriosiska, polypska, scar tissuega, other infection, PCOS, fiix, burobiyood, wixii loo yaqaanaba, hawo, waxay noqotaba haystay, see lagu ogaan karaa inay wax iska bedeleen haddii laisla tacaalo? Baaris, iskaano, baaris kale, iyo adiga oo haddii la riximku isnadiifiyaaye, daryeelka uu jirkaada gaaro, expel oo sameynaa ama wasaq u soo bixinaa.
Adiguba dad xaaqin qaadato ama fiiqood gurigii wasaqa dhinac ka marto, de definitely wasaq waa soo baxee. Ama hoover aad qaadato, u fiirso. Sometimes isweydiinay rabtaa. Raximka waa maskiin, wuxuuna ka mid yahay xibnaha isnadiifiyo. So tubooyinkiisa waa la nadiifin karaa, liningkiisa waa la nadiifin karaa, wixii cilo jira, burooyin waa laga nadiifin karaa, xataa infectionna waa laga nadiifin karaa, Ilaahay idankiisa. Laakiin waa in loo hagarbaxo oo toos loo wado. Gabadho hadday marna wixii isticmaasha, marna ka rooroorto, ila meereysay noqonaysaa. So insha Allahu khayr. Yes, raximka waa la nadiifiyaa, jadwalkiisa wuu isbedelaa. Then markuu nadiif yahay, signal uu diraa hormoonkaaga inay wax walba okay yihiin. Meesha loo diraayo waa pituitary glandkaaga. Pituitary gland waa xidid ku jiro maskaxda, okay? Then xididkaas wuxuu bixinaa signal, signalkaas oo ah good hormone ama hormone wacan. Then all the way ovaryyaha u diraa ama ugxaansidaha si ugxaan fiican u koriyo. Laakiin haddaad wax la timaado, nafaqada la qaadanayo waxay caawinaa, Ilaahay idankiisa, nadiifinta ama la shaqeynta thyroidkaaga. Thyroidkaaga hadday healthy tahay, then ovaryahaaga uu shaqeynaa. Glandka milkiga ama prolactinka markuu isu saxo, ovaryahoo la shaqeynaa. Difaaca jirkaaga hadduu okay yahay ood nafaqa haysato, then ovaryahoo la shaqeynaa. So jirka oo dhan, including beerkaaga, ugxaansidahoo la shaqeynaa, saa ugxaan caafimaadla u korido oo Ilaahay idankiisa mustaqbalka uur qaadista ay easy kuugu noqoto. So sida lagu garto waxay tahay adigoo faraxsan, adigoo isnafaqeeyey, adoo Ilaahay talada saartay, adoon waqti iska dhararin, iyo adoo ku xisaabtamay da-da aad jirto xilliga hadda taagan, da'ba da-da kalood ka roon tahay oo 30 sano aad sii dhaaftay, adoo isku sii rooroonaado, inta isku roonaan karto, like no limit. Halkaas marka waxaa lagu gabayaa hal bokis oo bacrimise xalku raadi, muujad dhan aa dhinaca ka gelaysaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. So saasaa lagu ogaadaa. Sida kaloo lagu ogaada, Ilaahay baa wax oge, waa adigoo daryeelka kala joojin, haddana dareemayo good feeling, like farxad. Marka waxaa jirto dadka wax la haro, gabdhaha wax la haro, which is dhaqan, cunadii dhiirigelin la-aan, joogto la-aan ama laasim la-aan. Wixii haddaadan continuous la wadin, waa hagaase ama waa baabi'e, ama wixii mar nafaqadii ku gaarayso, mar waa ka joojin. Adi beer abuuro ee maalina waraabi, maalina ha waraabin, way gaasiraysaa. Laakiin haddii kulliyoon xilliga loogu talagaloo dhan waraabkeeda on time lagu siiyo, si fiican ay u koreen. Wax walboo laga gaasiro daryeelka horey uma kacaan ama hore uma koraan, sax? Ilmahaa kamide, beerahaa kamide, aqoontaa kamide. Ka hor haddii inta iskuul lagu geeyo sanadka koowaadba lagaa saaro, waxba maadan baran. Laakiin weliga waxaad sheegaysaa, "Beri baan iskuul tegey, ya beri baan iskuul tegey." Waxba laguma barto. Wax walba markii la daba socdo oo weliba la fahmo oo lagu dhex garaadsado ayaa laga faa'iida ah, sooma? Soo saas oo kale waay. Waa cunto dabka ku shid, qabanqaabi cunadii, dendemi de cuntadii maba karinba, sooma? Ama ceyriin waay wixiiba isla dhashuuqeen, ama haddii kale maba karinbo. Biyo baasta dabka saar, waxyar markay diiraanna demi. Mareerkii ma baasta uga soo degtay, ma berihiisa uga soo degay? Waa may. So think about it. Dabiibkana saasoo kale la rabaa inaa muddo la daba socdo ilaa guusha laga gaaro, Ilahay idinkiisa, insha Allahu khayr. So maxaan idin dhahaa mar walba? Riximku waa ubax, waa ubax. Haddii la waraabiyana waa nuur ah, insha Allah. So in Ilaahayna talada la saarto, waxa lagala tacaalaana waa in la fahmo. So gabdhaha ay dhahaayo haddaan guusha gaaray, alxamdulilah, waa gabdha mar hore soo bilaaba. Waxaan umaleeyaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, qaarkood 8 sanay wadaan dabiibka. Marka adoo maalmo yar dhagadhageeyey iyo iyadoo 8 sano la waday layslama jaan qaadi karo. Taas waan gabdhaha qaar u dhahaa, intaas haddaad channelka ku xirneed ama programka ku xirneed, adaaba eh maama waana yariisey. Maasha Allah, Allaha idii siyaadiyo. Soo sida lagu garto waa isbedelka indhahaadaa ku macaline. Then qiro oo Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri firfircoonida aad dareemaysid, farxadda aad dareemaysid. And definitely gabar qaadatay nafaqo iyo gabar aan qaadanin isku mid ma aha, insha Allahu khayr. Qaata nafaqada, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Waxyaabaha weliba usii fiican raximka inuu dib u caadeeyo, dib u xaameeyo, Allah baxshee, ilmo curin karaayo ama haddii Ilaahay ku beero uu kuu sidi karaa 9-ka bilood, please doonta.
Waxyaaba waxaa jira kaftan galay, waxaan kaftan gelin. Nafaqooyinka idiin fiican ee wadada hagaaga idinku soo ridaayo waa loo hagarbaxaa. Shilinkaadii gooskaagaa layiri waa leesbaraa. Marka de adina ku xisaabtan, dantina ku xisaabtan, waxaad u sameynaysa dabiibkana ogow, waa dantaada dabcan. Ya insha Allahu kheyr. Gabdho badanaa noo jooga, Ilaahay u joogaane, dhaqaatiirta ka yaabsaday oo dhahay halkii aad taalay shalay iyo halka maanta jirkaaga uu ka ifaayo faraq weyna u dhexeeyo. Waayo, faraqaas muxuu ahaa? Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Nafaqa tobay qaateen, niyaddana way dejisteen, jimicsi joogtaana way sameeyeen, Ilaahayna way baryeen, naftoodana way aqbaleen. You know when you accept yourself, naftaada markaa aqbasho iyo xaaladda aa marayso iyo markaa kurba ku nool tahay ood la meereysata cillad kala fiican. Maxaa loo yiri? Jugjug halkaaga joog. Haddaadan wax action a sameynin, ila meereyso dabiibka kaa noqonaa. So gabdhaha ka cabanayo hormoonaadka qaar oo lowga ah ama hormoonaadka qaar ee kacsan, jirkiioo bilaa nafaqaa, jirkiioo roon oo maanta aanan ahayn 20 sano wax lamida, kulligood way u baahan yihiin inay fariistaan, ay fikiraan, maslaxadooda ka shaqeeyaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan waxaan ku xisaabtamayna waa da, waxaan ordayna waa dan. Duca dabadeed, gabar walba waxay cuntay Ilaahay idinkiisa ciidamisaha la dhahay. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, waa islaamaa dhammaantiin. Good luck. Sida lagu ogaado riximka hagaagay ama hagaagana waa saas. Okay, so riximka hagaagsan ama hagaagay actionkiisaa lagu gartaa. Malamalamay soo baarna, indhahaagana waa kuu macalin. Dhowr bilood adoo dhiiggii qalqalkaaga jiray hadduu kuu saxan yahay, dhaladhaladaada wacan tahay, energygaagu wacan yahay, wax aad ka cabanaysa ayna jirin, alxamdulilaah, waa mahad Alleh, waxbaa kuu hagaagay. Then testiga waa qoraal soma. So testiga wuxuu kuu sheegaa un exactly leveladaadii isbedelay. Qalbigaana u qabooba. Gabar lagu soo bursaday hormoonkaaga uu isdhaafsan yahay, qayb baa kacsan, qayb baa dhacsan ama qayb baa daciifa, waxba laguma qaban karo, oo inta dadaashay leveladeeda isbedeleen, waxay u farxdaa sida inay ilmo dhashay camal. So yes, waa lagu farxaa hormoonkaagu hagaagay iyo riximkaagu active ah. Meesha gabdho lagu soo bursaday ugxaan dhan malihid, markii dib loo baaray dhaqaatiirta lahayn ready u taa haddaa rabta in lagu beero ilmo. Shalay wax lagaa soo guro ma lahayn, maantana ugxaan lagaa soo guraa iskeed u muuqato, iyadoon weliba la bacriminin. Amazing, amazing. Aan sababtu waxay tahay waa la dadaalay. Shalay waxaadan sameynayn oo dhan ayaa maanta samaysay. So yeah, riximka adigoo ku suga haddaa wax ka qabato, Ilaahayna kula garab galo, waa nuura oo ifa. Marka insha Allahu khayr, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Muraadyadoo dhan Allaha sahlo, masiibadana Allah naga qabto, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.